Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xusbiga Waddani iyo afka guddoomiyaha xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga soo jeedinayaa suldaanka cusub ee lagu caleema saarayo degmada Burco maanta, Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan. Sida runtii Xasan Mataan waa inaanu saaxiib nahay, shaqooyin badanna aanu soo wada qabannay, waana guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee xilligii ugu dambaysay ee kaambeynka. Halkaa waxaa ka muuqata inaannu caleemasaarkiisa ka soo qayb gallo bisaylka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, inay noo siman yihiin dhammaan sulaadiinta dalka. Nin kastoo suldaan reerkiisa u doorto inaannu annaguna soo dhowaynayno, laabtana aanu soo gashanayno, dadkuna uu noo siman yahay, laabta xisbiguna ay xaadhan tahay. Dhammaan dadka reer Somaliland, kiina doortay iyo kii aanna dooranba, inaannu u laab xaadhannahay, iyo weliba raggii xisbiga Kulmiye aad noola dagaalami jiray markaannu gobolkan Togdheer ku tartamaynay. Xasanow, soo dhowow baan ku leeyahay. Rag baa safka hore soo fadhiistay, waxay ku moodayaan inaad tahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, laakiin waxaad tahay suldaan qaran. Suldaannimadaanu kugu soo dhowaynaynaa, iyadaanu kugula shaqaynaynaa, iyadaanu isku kaa barbartaagaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, abti. Waxaan midhkaa u dhaafayaa, sida runtii xafladdani waa xaflad dhaqan weeye. Xasanna aad iyo aad baa loo ammaanay, laakiin danka hadalku wuu jirayaa. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno, xukuumad iyo shacabba. Xukuumaddeenna waxaa looga baahan yahay oo aynu kula dardaarmaynaa, maadaama wasiirradii ugu tunka weynaa ay joogaana madaxweynahana ku noqonayo, war cadaalad baa loo baahan yahay. Xasan Siciid baan la qabaa, gobollada inaa u cadaalad samaysaan baa la rabaa, dadweynaha inaa u cadaalad samaysaan baa la rabaa, xafladaha inaa u cadaalad samaysaan baa la rabaa, meel kasta inaa u cadaalad samaysaan baa la rabaa. Ilaahayna wuu idinkala xisaabtamayaa. Bahasha inaga hagaajiya baan leeyahay. Waxaan markaa kale aan ku darayaa oo saddexaad waxa weeye, halkan waxaynu isugu nimi xaflad. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Ilaahay ha inooga sahlo. Waxaanu leenahay Ilaahay horta coronaviruskii hayna dhaafiyo, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Culimmadii baa fadhida, codkarkii baa fadhiya, madax dhaqameedkii baa fadhiya, mas-uuliyiintii dowladdaa fadhidiya, kuwii xisbiyada. Ilaahay haynaga aqbalo inuu inaga qaado xanuunkii aynu isu iman weynay ee afka inoo xidhay, in Ilaahay dhammaanteena naga qaado, dadka muslimiinta oo dhanna ka qaado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama xafladii hudhallada la fasaxay, in malcaamadihii Qur-aankana la fasaxo si Ilaahay inoogu naxariisto, oo maanta markaa ku noqotaan madaxtooyadii aa ka soo saartaan qaraar lagu fasaxayo insha Allahu malcaamadihii. Duruuf badan baa ka jirta, macallimiintii danyarta ahayd way dhibaataysan yihiin. Suldaanka maanta la caleema saarayo fadligiisa ha lagu soo fasaxo insha Allahu.